Labadan waqti gabadha xaaska ah lama furi karo. Gabadha xaaskaaga aa qabtid labadan waqti ma furi kartid. Haddii ay kaa xanaajiso, ay halkaas ku qabato kuleytiga ah, ay qayliso, ay ku celceliso halee furo, halee furo, halee furo, ay baroorato, lama furaayo. Culimmada waxay tilmaamaan labadan waqti dumarka markay ku jiraan xataa maskaxiyan iyo dhan walba ma fadhiyaan dumarka, warkoodana meel ka soo qaad ma lahan. Marka dad waxaa jiraan lagu degdegay oo la furay oo hadhow gadaal dambena laga shalaayay. Marka intaadan shalaynin ka hor, cajaladan muhiimay kuu tahay, dhegeyso. Arrinka koowaad, gabadha xaaskaaga ah marka ay xeedada ay tahay oo dhiigga caadada u joogo lama furo. Xilliga rasuulka waxaa dhacay Cumar bin Khataab wiilkiisii Cabdulaahi bin Cumar ayaa xaaskiisa iska furay iyadoo oo xeedo ay tahay. Kadibna rasuulkaa loo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waa uu carooday, wuxuuna amray in gabadha la soo celiyo, kadibna ay waxa weeyaan gurigeeda ay tagto, kadibna gabadhaasi waxa weeyaan caadada ay ka dhaqato, kadibna go'aanka la gaarayo markaas la gaaro. Marka waqtiyadaas dumarka waxaa la dhahaa ay caadada u joogto xataa maskaxiyan xataa jismiyan dhan walba ma fadhiyaan oo xaalaadkoodu waa xaalaad sabeynayaan waaye. That's why marka ma banaana gabadha in lagu degdego. Waaya xaaladda labaad, gabadha marka ay tahay xaamilada. Badanaa dumarka markay uureystaan ama khayraystaan dabeecaddoodu way isbedeshaa. Sababtaa waxaa lagu uumayaa ilmo tin leh, lafa leh, maqaar leh, xidida leh, bashar ah ayaa lagu dhexdeeda lagu dhex abuurayaa. Marka sidaa daraad dabeecaddeeda bedelmayso, dulqaadkeeda yaraanayo, hurdadeeda yaraanayso, wax cunisteeda yaraanayso, sabirkeeda yaraanayso. Waxaa laga yaabaa in wax yar ay wax ka dhigato ayaa laga yaabaa. Marka markay waqtiyadaas ay yihiin dumarka hadday qeyliyaan ama ay cirka ay galaan lama furo. Waa laga tagaa, bursadada laga qaataa, magaalka laga maraa ilaa ay xaaladaas ay ka baxayso. Marka dumarka waqtiyadan ma banaana marka in lagu degdego. Waa waqtiga ay waxa weeyaan ay tahay dhiigga u joogo iyo waqtiga ay gabadha markaas waxa weeyaan ay fasaxa ay tahay.